Fikir hal mar kugu soo dhacay sida milyan dollar loogu bedela. Kusoo dhawaada janaalkayga Xalwo Cali. Janaalkan waxaad uga barateen dhiirigelin iyo waxyaalo ku saabsan horumarka ganacsiga iyo guulaha nolosha, gaar ahaan dhalinyarada. Maanta waxaan soo bandhigi doonaa ama aan idinla wadaagi doonaa sheeko lagu magac daray "Fikir hal mar kusoo maray sidee milyan dollar looga sameeyaa". Hal mar oo aad fikirtay ee fikir kugu soo dhacay, fikirkaas sidee milyan dollar looga sameeyaa ayaa maanta qaadanayna sheeko aada u xiiso badan. Bilowga sheekada waxa ay ku dhacday Cali. Cali waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ku nool yahay Buula Mareer. Cali waxa uu yaqaanaa ama uu bartay sida af Soomaaliga loo akhriyo iyo sida loo qoro. Cali waxa uu bartay sidoo kale Qur-aanka, waxa uuna ku fiican yahay diinta, oo waa wiil ku fiican diinta iyo Qur-aanka. Sheekadan waxay noqon doontaa sheeko matalaad ah, laakiin wax badan laga baran doono. Cali waxa uu soo galay Facebooka ama Facebook page iyo YouTube. Wuxuu mar kasta dareemaa in uu riyo leeyahay, himilo ama horumar. Maalin maalmaha ka mid ah Cali wuxuu arkay YouTube-ka Xalwo Cali oo hadda aad ka daawanayso videogan. Markii uu daawaday muuqaalo dhowr ah ayaa wuxuu ogaaday riyadiisa in ay fiican tahay, waayo dhiirigelin ayuu helay. Wuxuuna isweydiiyey su-aalo ku xambaari karo horumar inuu gaaro. Cali su-aalahan ayuu isweydiiyey. Su-aasha koowaad: maxaan jeclahay in aan sameeyo? Dabcan dadka intooda badan waxa ay sameynayaan isma weydiiyaan inay jecel yihiin, ay ku faraxsan yihiin oo ay tahay waxay ku faraxsan yihiin, sababtoo ah qofka haddii waxa uu sameynayo shaqadiisa ah, xirfadiisa uusan jecleen, weligiis guulkama gaarayo. Su-aasha labaad ee Cali isweydiiyey waxay ahayd: waxa aan jeclahay khibrad ma u leeyahay? Haddii waxaan aad jeceshahay oo muhiimadaada ay tahay, khibrad ma u leedahay ama aqoon? Haddii khibrad aad u leedahay, way ku fududaanaysaa inaad samaysid. Sidoo kale haddii aqoon aad u leedahay, way ku fududaanaysaa. Laakiin haddaadan u lahayn, waa inaad raadisaa, aadna ku dhegnaataa waxa aad jeceshahay. Waxa aan jeclahay haddii aan sameeyo, bulshada isku luuqadda aan nahay ama ila degan baahi ma u qabaan? Oo haddii aan sameeyo wax yar oo baahidooda ah, ma dabooli karaan? Su-aasha saddexaad Cali isweydiiyey waxa weeyaan: waxa aniga aan jeclahay ee muhiibadeyda ee mar walba inaan sameeyo aan jeclahay, xirfadeyda ah, haddii aan bilaabo inaan sameeyo, ma tahay mid anfacayso dadka aan isku luuqadda ama isku lahjadanahay ee Soomaaliyeed? Sidoo kale bulshada ila nool deegaan ahaan markaa usoo laabto, ma anfacaysaa? Ugu yaraan baahi ka mid ah baahiyadooda ma dabooleysaa? Waxaa la yidhahdaa inta badan marka fikir laga hadlaayo ama ganacsi laga hadlaayo ama horumar laga hadlaayo, waxyaalaha la eegay waxa weeyaan marka aad xalisid dhibaatooyinka bulshada ayaad adna wax faa'iideysaa. Baahida ganacsiga loo abuuro waa bulshada. Baahida bulshada ayaad dabooleysaa, adigana dhaqaale ayaa kaa soo gelaya. Sida kasoo qaadba, magaaladan ma lahayn dukaan dhar lagu iibiyo. Haddii qof dukaanla ah uu magaaladaasi booqasho u yimaado, qaymaan u yimaado, uu arkay inuusan dukaan dhar lagu iibiyo uusan ka jirin, weliba gaar ahaan dharka dumarka ama dharka ragga, haddii qofkaasi uu keeno, gabdho badanaa ka iibsanaya, isla markaan rag badanaa ka iibsanaya. Waxa uuna daboolay baahidii bulshada, isagana ganacsi ayuu sameeyey. Waa fikirka siyaabaha lagu qeexa fikirka marka la abuurayo meelaha laga raadiyo. Su-aasha afraad oo isweydiiyey waxa weeyaan: dhaqaalaha ma ka sameyn karaa haddii aan xoogga saaro oo aan ka shaqaysiiyo fikirkan, fikirka ah ee aan xushay? Ilaan qofka inuu fikir xusho oo ah waxa isaga ku fiican yahay, xirfadiisa ah ama uu jecel yahay, haddii uu xusho, hadduusan dhaqaalo ka sameyneynin, wax badan uma sameynayso. Marka waxaa la rabaa qofkii inuu ogaado marka bulshada waxaanuu u keeno, bulshada probleemadooda uu ku xaliyo, in asaga dhaqaalo uu ka heli karo ama dhaqaalo uu ka sameyn karo. Su-aasha shanaad ee Cali isweydiiyey waxay ahayd: waa maxay dariiqa ugu sahlan oo aan fikirkayga ku dhaqangelin karo? Okay, fikirkaadii ayaad qaadatay, waxaad ku fiican tahay ayaad qaadatay, su-aalo ayaad isweydiisay, haddii aqoon ay kaa maqantay aqoon baad u raadsatay, sida aad ku dhaqaajin lahayd ayaa iyadana muhiima. Su-aalahan runtii Cali isweydiiyey waa su-aalo qof walba hadduu isweydiiyo uu ku guuleysan karo, horumarna uu ka gaari karo. Fikirka kusoo dhaca maalin kasta kumanaan fikir ayaa kusoo maray. Hal fikir oo kamid ah haddii aad ka qaadato waxa kusoo maray fikir ah ee aad sidaan oo kale su-aale iska weydiisid, Ee aad su-aalihii aad weydiisay aad ka jawaabtid, kadibna aad ficil ku dartid, fikirkaasi waxaad u bedeli kartaa $1 million ayaad u bedeli kartaa ganacsi ah. Fikir iyo waqti badan kadib, Cali waxa uu ogaaday waxa uu ku fiican yahay. Sida aan idin sheegayba, fikir badan kadib Cali waxa uu ogaaday wuxuu ku fiican yahay. Su-aale ayuu isweydiiyey. Hadda muxuu sameyn doonaa tilaabada xigta Cali? Cali waxa uu jecel yahay, dabcan Cali waxaan sheegnay inuu su-aalo badan isweydiiyey, laakiin wax Cali uu jecel yahay maana sheegin. Laakiin hadda qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa wax Cali uu jecel yahay, bal adigana inay sidoo kale aad isku mihiba tihiin ama isku wax aad jeceshihiin. Cali waxa uu jecel yahay inuu dadka wax usoo gudbiyo, oo marka uu dadka la hadlayo farxad iyo geesinimo iyo in uu sanba ka daalay, inuusanba ka daalaynin marka uu dadka la hadlayo ayuu dareemay, wuuna xaqiiqsaday. Wuxuu xaqiiqsaday inuu yahay dee qof hadalka ku fiicanoo wax soo gudbinta ku fiican oo hadli karo, dadka wax usoo gudbin karo, ee dadka la wadaagi karo waxyaabaha wanaagsan ee isaga ka dhex guuxa. Qofka marka uu wax fiican isaga uu barto ama wax fiican niyadiisa ay kusoo dhacaan, ee fikradiisa ay fiican yihiin, ficiladiisa ay fiican yihiin, positive uu yahay, wax badanoo fiican ayaa kusoo dhacay. Waxaas marka haddii uusan dadkiisa la jeclaana, deeqsi ma aha qofkaasi. Waa inuu waxaasi dadkiisa uu la jeclaada, sidoo kalena dhibaatooyinka ama bulshada problemadooda uu ku xaliyaa. Maadaama Cali uu ogaaday muhiibadiisa, waa in uu hadda raadiyaa cilmi iyo aqoon ku saabsan sidii hadal loo soo jeediyo, sida hadalka loo soo jeediyo ama loo soo gudbiyo, ama waxyaabaha ka guuxaya ee wanaagga ah ama bulshada ay u baahan tahay sida usoo jeedin lahaa ayuu hadda Cali ku fikirayaa. Sababtoo haddii wixii aad aqoon u laheen laakiin muhiimadaada ay tahay aad jeceshahay, waa inaad ku mintidaa aqoonteeda, waa inaad raadisaa cilmigeeda, waa inaad raadisaa, waa inaad juhdi badan iyo waqti badan gelisaa si aad uga miro dhalisid oo aad guul uga gaartid. Okay, Cali waa in hadda Cali wuu isla hadlayaa: waa in aan raadiyaa xirfadayda wixii ii kordhin lahaa oo riyadayda ii fududeen lahaa, oo aqoon, cilmi, agab iyo wixii lamid ah. Sidaa darteed Cali waxa uu niyadiisa geliyey "Waan guulaysanayaa", oo ah erey ugu fiican ereyga la isticmaalo oo kalsooni ah. Kalsooni naftaada haddii aad ku qabtid, wax kastoo aad qabatid waad ku guulaysanaysaa, ficilkana aad ku dirtid. Cali markaa wuxuu iska dhaadhiciyey, uu go'aansada hadaladiisa ama fikirkiisii uu kusoo daray in maanta waqtigan laga bilaabo, maadaama wuu ogaaday riyadiisii, inuu raadiyo aqoon, xirfad iyo waayo aragnimo, iyo haddii ay noqoto agab uu u baahan yahay, haddii ay noqoto agab uu u baahan yahay aqoonta ku kordhinayba, in uu raadiyo, kadibna uu aamino in uu guulaysanayo. Waa in aan YouTube-ka ka bartaa aqoonta ku saabsan, uu yiri. Sida uu sheegiba Cali, agabka ayay ka mid tahay YouTube-ka inaad heshid agabka kuu sahlaya inaad hawsha baratid, sababtoo ah marka aad fikirkii la timaado, ficilka aad samaysid, ficilka meeshaad ka helaysid, wixii ficilka uu ku dhacaya waxay kuu noqonaya agabka aad isticmaalaysid. YouTube-ka waa inaan ka barta, ayuu yiri, aqoonta gudbinta iyo sheegidda waxaad rabtid ama waxaad gudbinaysid. Maadaama uu ogaaday inuu ku fiican yahay hadalka, soo jeedinta hadalka, inuu waxa gudbiyo, Cali waxa uu ku fikiray inuu ka barto marka ugu horeysa YouTube-ka, uu raadiyo aqoon ku saabsan soo jeedinta hadalka, gudbinta qofka waxa ka guuxaya inuu bulshada la wadaago. Sidoo kale waa in aan raadiyaa bugaag af Soomaali ah oo iyagana aan ku baran karo arrimaha ka hadlaya. Tusaale ahaan, waqtiga waa in aan ka faa'iidaystaa. Ilaahayow icaawi. Agabka uu raadinayay, agabka waxaa kamid a YouTube-ka inuu ka barta. Wuxuu go'aansaday oo qoraalkiisa uu ku darsaday in uu aqoonta uu doonayo ee ka caawinaysa inuu fagaaro istaago, soo hadla, inuu dadka la hadla, inuu wax soo gudbiyo, waa inuu ka raadiyaa YouTube-ka. Sidoo kale waxa uu kusoo daray: waa inaan raadiyaa bugag ku qoran af Soomaali oo iyagana iga caawinaya sida dadka loola hadla ama habka wanaagsan ee sheekooyinka ama hadalka loo soo gudbiyo waxa adiga kaa guuxayo. Sidoo kale wuxuu Ilaahay ka baryay inuu Ilaahay caawiyo. Cali sida ku cad af Soomaali ayuu qoraa, English ma yaqaano, luuqad kale ma yaqaano, Qur-aankana wuu yaqaanaa. Sidoo kale Cali waxa uu ku fiican yahay haddii uu wax daawado. Dad waxaa jira xataa luuqad kale wixii hadday ku baxayaan practical u daawada keena. Marka Cali wuxuu ku fiican inuu wax daawado, sidoo darteed inuu YouTube ka barto. Hadda Cali wuxuu gaaray go'aano fiican ayuu qaatay. Waxa xiga ayaan arkaynaa iyo meesha ay wax gaaraan.
Okay, Cali waxa uu go'aansaday ama buugagtii inuu akhriyo uu go'aansaday. Cali wuxuu ku faraxsan yahay, yool iyo qorsho ayuu leeyahay. Hadda Cali wuxuu samaystay yool iyo qorsho. Yes, Cali wuu faraxsan yahay. Baaritaan kadib wuxuu helay saddex buug oo muhiim ah oo uu ka soo iibsan karo magaalada Muqdisho, gaar ahaan Muqdisho Bookshop. YouTube-kii markuu meel saaray buugagta af Soomaaliga baaritaan ku sameeyey, Cali waxa uu soo helay saddexdan buug oo aan qof walba oo Soomaali ah ee dhalinyaro ah ee doonayo inuu guul ka gaaro ganacsigiisa iyo horumarkiisa iyo xiriirka bulshada in uu akhriyo aan kula talin lahaa. Buugga koowaad waxaa la yidhaahdaa "Waa Maxay Guusha Dhabta Ah?" Buuggan waxaad ka baranaysaa guusha dhabta ah iyo dariiqada guusha loo maro, waana af Soomaali ayuu ku qoran yahay, waa la turjumay, Englishu ahaa. Waxaadna ka heli kartaa bookshopyada kugu dhow haddii aad degan tahay gobolada dalka Soomaaliya. Buugga labaad waxaa la yidhaahdaa Dad la Dhaqan. Buuggan sidoo kale waxaa lagu bartaa ama uu ku barayaa habka ugu wanaagsan ee dadka aad ula dhaqmi kartid. Bulshadeena caadiyan ilmaha markuu dhasho laguma abaabiyo sida dadka ula dhaqmo, laakiin waxaa lagu abaabiyaa naftiisa in la koriyo, uu kobco, isaga wax barto, Qur-aanka barto aa lagu abaabiyaa. Laakiin dadka kale ee agagaarkiisa, marka laga soo tago waalidiinta iyo walaalihiis, bulshada kale ciday doontaba ha noqoto, sida ula dhaqmo inta badan lama baro. Marka buuggan markaad akhrisid waxaad ka baran doontaa habka ugu wanaagsan ee dadka loo soo jiito, habka ugu wanaagsan ee qof walba ee aad la kulantid ee aad isbarataan uu kuu aamino, isla markaana uu kuu siiyo kalsooni, adigana aad kalsooni u siisid oo uu kaaga dhigto hanti. Waxaa jira video aan kasoo hadlay oo ah "Dadka waa hantidaada". Dadka waa hantidaada. Haddii dadka adiga aad kasbatid, mar kastoo dad badan aad kasbatid waxaad kasbanaysaa dhaqaalo badan. Mar kastoo dad badan aad kasbatid waxaad kasbanaysaa horumar iyo guul ayaad kasbanaysaa. Sidaa darteed dadka waa hantidaada. Waxyaalaha hantida adiga aad leedahay ayay ka mid yihiin inaad dad badan leedahay oo dad badan aad kasbatid oo ay ku jecel yihiin oo ay ku aaminaan. Marka buuggan taas ayaad ka baranaysaa. Buugga saddexaad waxaa la yidhaahdaa Fagaara ka Hadal. Fagaara ka Hadalka wuxuu ku barayaa sida wax loo soo gudbiyo, sida loo hadlo, sida hadalka wanaagsan loo abaaro, jimladda marka aad qorayso ama hadalka markaad dhehaysid, jimladda ku fiican meeshaas iyo jimladda aan ku fiicnayn ayuu ku barayaa. Sida bulsho horteeda adiga oo aan cabsanaynin, adiga oo aan baqaynin, adiga oo marnaba aan dareemaynin waxa inaad ka baqaysid oo ku raaxaysanayso bulshada horteeda intayd istaagtid aad u hadashid ayuu ku barayaa. Sidaa darteed isagana af Soomaali ayuu ku qoran yahay. Dhalinyarada doonaya inay fagaara ka hadal sameeyaan ama waxa iyaga ay rabaan dadka inay usoo gudbiyaan, ama YouTube haddii aad leedahay, ama Facebook page haddii aad leedahay, ama business kale haddii aad leedahay, ama wax un haddii aad qabanaysid bulshada aad wax usoo jeedinaysid, waa muhiim inaad akhrisatad buuggal saddexaad oo ah Fagaara ka Hadalka. Saddexdan buug markaa af Soomaali ayaa lagu helaa. Weliba waa simple, buugta af Soomaaliga simpleka ku qoran waaye, buug waaweynna ma ah, way yaryaryihiin, page badan kama koobno. Inaad soo qaadatid, boorsada isaga ridatid ama aad wadatid maantao dhan waxba kaama dhibayso. Meesha tagtaba waqti yar markaad heshoba aad akhrisid. Marka buugtan aad bay kuu anfici doonaan. Cali markaa usoo laabto, Cali buugagtan wax badan ayay noloshiisa ka bedeleen, ayna ka bedeli doonaan qof walba Soomaali ama dhalinyaro ah oo sameeya. Cali wuu faraxsan yahay, laakiin maxaa dhici doona? Hawsha hortaala igu soo orod ma aha. Cali hawl adag ayaa u taala, sababtoo inuu buugtaas akhriyo muhiibadiisa ama hadafkiisa inuu rumeeyo ayaa u yaalo. Sidii uu ku gaari lahaa agabkii iyo weliba meesha uu joogana uma fududa, sababtoo ah meel tuula ayuu joogaa. Wuxuu u baahan yahay isbeddel badan inuu sameeyo noloshiisa hore, inuu wax badan ka bedelo, isla markaana uu ku guuleysto hadafyada uu samaystay. Sidoo kale Cali waxaa horyaala howlo badan, inuu isbeddel badan sameeyo, noloshiisa isbeddel badan ku sameeyo, horumar gaaro, hadafyadiisa uu rumeeyo. Howlo badan ayaa Cali horyaala. Haddaba sheekada Cali iyo qaybteeda labaad waxaad ku daawan doontaan videogan xigo. Ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.